Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya: waxaa lasoo dusinayaa xog ah in saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran ay ku biireen kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa magacyada saraakiisha ku biirtay kooxda Farmaajo. Mucaaradka Hawiye ayaa arrintan ku kala jabay. Doorashada dalka ka socota ayaa si weyn loo dhaliilayaa. Inta ugu badan waxaan isdul taagi doonaa saraakiishan ku biirtay kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Dagaal culus ayaa la filayaa in uu ka qarxo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran ay ku biirtay Nabad iyo Nolol. Mucaaradkii ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxaa lasoo warinayaa in uu xigsaday dhanka mucaaradka, islamarkaana uu kasoo horjeestay saraakiishii Badbaado Qaran ee ku biirtay Nabad iyo Nolol. Warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, falaqayn ayaana gelin doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Markii uu Farmaajo ku dhawaaqay muddo kororsigii uu iclaamiyey 12-kii Abriil ay golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad u sameeyeen, waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho kasoo shaacbaxay ciidan la magacbaxay Badbaado Qaran, kuwaasi oo kasoo horjeesta muddo kororsigii uu samaystay Farmaajo. Ciidankaasi waxa ay la safnaayeen oo ay daacad u ahaayeen mucaaradka Soomaaliya oo kasoo horjeeda aragtida uu wax ku maamulayo madaxweynaha muddaxiliedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo 4 sano iyo muddo hal sano oo sharci dara ah ku raaxaysanaya Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Farmaajo iyo ciidamadiisa Gorgor, Haramcad iyo Duufaan iyo ciidamo kale ayaa waxa ay markaasi dagaal adag la galeen ciidamadaasi kadib markii lagu soo daabulay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay agagaarka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba xaafadaha kale ee ku agdhow sida isgoyska Sanca. Dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay khasaarooyin kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa hogaaminaya ciidamadaasi, iyagoo kasoo faaruujiyey furumihii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe ee ay kaga jireen dagaal markaasi lagu baacsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo cadow u arka dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo u hanqaltaagaya in ay ku guulaystaan midkoodna uu helo xilka ugu sareeya ee dalka ayaa waxa ay galaangal xoogan u gelayaan sidii ay Farmaajo kaga saari lahaayeen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay u hubeen lahaayeen ciidamada ayaga daacadda u ah si loola dagaalamo Farmaajo haddii uu kasoo horjeesto doorasho xor iyo xalaal ah, daafuran, islamarkaana ay u dhantahay oo u dhan yihiin dhammaan saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Falanqeeyayaasha ama dadka taxliiliya siyaasadda ayaa arrintan waxay ku macneynayaan mid Soomaaliya ka tuuri karta qar weyn ama bohol weyn oo aysan kasoo kaban karin. Inta ugu badanna waxay ku talinayaan in xiisada la qaboojiyo, islamarkaana la isugu wada yimaado miiska wadahadalka si wax loo qaybsado loona heshiiyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uul ka ah hanaanka doorashada taabagelinteeda ayaa waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee isutaga dalka Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuu kulamo kala duwan kula qaadanaya madaxda dalkaasi. Waxaa kulankaasi ama markaasiba safarkii uu Rooble ku tegay Abu Dhabi kasoo horjeestay islamarkaana dhaliilay kooxda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray ayaa iminka la filayaa inay dib ugu soo rogaal celiyaan caasimadda, maadaama qaabka ay ku socoto doorashada ay tahay qaab boob ah oo aysan aqbali karin mucaaradka iyo sidoo kaleba Rooble oo mas-uul ka ah doorashada. Ilaa iyo hadda Rooble kama uusan hadlin qaabka ay ku socoto doorashada, isaga ayaana lagu eedeynaya maadaama uu yahay mas-uulka ugu sareeya doorashada. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaa waxa uu indha-indheynayaa qaabka ay ku socoto doorashada. Kuraas ayuu ka diiwaan gashanayaa saddexda maamul goboleed ee daacadda u ah sida Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed.
Kuma tashanayo Farmaajo kuraasta ka imaanaysa Puntland iyo sidoo kaleba Jubbaland, balse waxa uu fahamsan yahay in uu ugu yaraan ka heli karo kuraas qaar, kuwaasi oo doorta marka la isugu tago teendhada Afisyooni oo ay ka dhaceyso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku wada jira golo la magac baxay Golaha Wadatashiga Qaran, mas-uulna ka ah doorashada, ayaa waxa ay guddiyada doorashooyinka ka shaqeynaya ku dhiirigelinayaan in doorashadu noqoto mid daafuran, islamarkaana ay u wada dhan yihiin dhammaan tartamayaasha. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka u hardamaya ayaa loo diidayaa inay u tartamaan kuraasta beelahooda ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Hadda xogta ee lasoo dusiyey ah in saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran ee ku biirtay Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay ugu sii dari kartaa, ayaa laleeyahay, xiisada ka taagan magaalada iyo sidoo kaleba doorashada ka socota shanta dowlad goboleed ee ka jirta Soomaaliya. Saney Cabdulle, Xaadoole, Gacma Dulle dhammaantood waxaa lasoo warinayaa in ay la heshiiyeen madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Waxaa loo sameeyey ballanqaadyo dhowr ah, sida in la siinayo malaayiin dollar, weliba loogu darayo dalacasiin, waxaana arrimahaasi oo idil walaac ka muujiyey musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka la fadhiisanaya kulamo ayuu la qaadanaya madaxdii hore ee dalka, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu weliyo hogaamiyaha mucaaradka ee hogaamiye xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo dhaliilsanaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay habka uu Farmaajo ku wado dowladnimada Soomaaliya. Si walbay ahaataba, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishiina soo aadan ee February sanadkan cusub ee 2022 ayaa waxa ay wajahaysaa isjiidjiida siyaasadeed oo hor leh iyo cabashooyin iska soo dabadhacaya. Taas ayaana keeni karta in doorashadu sii daba dheeraato, waxayna kalifaysaa kulama ay doorashadu sii dheeraato in uu sii dheeraado wakhtiga uu Farmaajo kusii sugnaanayo Villa Soomaaliya. Caqabad ayay ku noqon kartaa geedi socodka doorashada iyo sidoo kaleba geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, ayay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda. Mucaaradka iyo sidoo kaleba ciidamadii Badbaado Qaran ayaa waxa ay doonayaan in ay markan saraakiil cusub u magacaabaan boosaskii ay faaruujiyeen saraakiishii la heshiiyey madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Waxa ayna doonayaan in ay saraakiishaasi u dhiibaan xilka markaasi ama hogaaminta ciidamadii Badbaado Qaran ee markaasi laga soo faaruujiyey fariisimihii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleba Shabeellada Dhexe. Haddii saraakiishaasi loo dhiibo, waxaa laga doonayaa in ay la yimaadaan istaraatiijiyad dagaal oo lagula falgelayo oo ficilada guracan oo ay maleegayaan kooxda ku hoos jirta Villa Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Dagaal ayaa la iclaaminayaa caasimada dalka ee Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la soo warinayaa in dagaalo culusi ay ka qarxi karaan haddii doorashadu sidaan ay ku sii socoto, weliba uu Farmaajo halkiisa kasii wado qiyaameynta uu ku sameynayo mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu daray madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qorsheynayaan in ay markaasi Farmaajo xoog kaga saaraan Villa Soomaaliya. Waa xogta aan ka heleyno saraakiil qaar oo ku dhow xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Ibraahim Macalim oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay isgoyska Dabka ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi waxaa mas-uuliyadiisa sheegatay Al-Shabaab. Isaga iminka waxaa lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad dalka Turkiga, balse qaraxaasi waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen islamarkaana ay fududeeyeen kooxda Farmaajo, maadaama dagaal culus ama khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaafkan soo noqnoqday ayaa waxa uu markaasi sababay in uu saameeyo hay-adaha dowladda qeybahooda kala gedisan. Weliba waxa uu Farmaajo ka aargudanayaa shakhsiyaadkii la saftay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdicasiis Maxamuud Guleed Africa oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho ayaa lagu dilay qarax ismiidaamin ah. Sidoo kale agaasimihii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV Sharmaarke ayaa isaguna qaraxaasi ku dhaawacmay. Iminkana xaaladiisa caafimaad ayaa lagu dabiibayaa dalka Turkiga, si la mid ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Dhaqaale xoogan oo loo ballan qaaday islamarkaana qaar la siiyey saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ayaa suurtageliyay in ay kasoo muuqdaan.
Safka hore ee kooxda Nabad iyo Nolol, walow aanan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa ay kusoo kordhin karaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.